Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaas sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inaan indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tirakoob ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaha. Runtii oon weliba jecel aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd. Dalka oo dhan marka la yidhaa ilaa 600 oo askari baa ka qayb gelaya ooyna ku jirin weliba kuwa gurmadkii inta ku qoran goobaha. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah supervisoriska. Waxaana runtii aan kaloon, madaxweyne, kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna wuu ka warhayaa, awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin imika shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan Qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Qaranka Somaliland oo ugu horreeya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya Wasaaradda Maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahadnaqaya Wasaaradda Waxbarashada runtii oo iyaduna stakeholderka koowaad ah, aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii Wasaaradda Waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya, 700 oo ciidanka ilaalada ah baa nagala qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.